Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhacda iyo Dhigaal. Barnaamijkan oo ah barnaamij aalaaba aanu kaga hadalno falalkii tacadiyada iyo gaboodfallada ahaa ee xukuumaddii kalistaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre u geysatay shacbiga reer Somaliland sanadihii 80-meeyadii ilaa 90-aadkii. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah oo aanu ku wareysanay ama aanu kaga hadlaynaa dhacdo foolxun oo ka dhacday degmada Kalsheekh oo ka tirsan gobolka Sanaag sanadkii 1988-kii, taas oo ahayd dhacdo lagu dilay 45 qof oo shiciba oo aan waxba galabsanin. Dadkaas oo inta laga soo ururiyey tuulada Kalsheekh iyo nawaaxigeeda lagu soo guray gaadhi iska rogaa, kabacdina inta meel cidlaa la geeyey rasaas ooda lagaga qaaday ilaa ay wada dhimanayaan dhammaantoodba. Dhacdadaas waxaa isagu keligii ka badbaaday hal nin oo aad barnaamijkan ku daawan doontaan, aanu islamarkaana ku wareysan doono. Hase yeeshee marka hore, inta aynaan gaadhin ninka ka badbaaday dhacdadan keligii, waxa aanu barnaamijka ku soo dhaweynayaa oo aanu ku wareysanaynaa darawalkii waday iska rogada dadka shicibka lagu laayay bishii Oktoobar sanadkii 1988-kii, Saalax Yuusuf Diiriye. Saalax, kusoo dhawow barnaamijka Dhacda iyo Dhigaal ee Horyaal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saalax, waxaa sida aanu taariikhda ku hayno waxa aad ahayd darawalkii waday iskarogadii 45 qof lagu dilay 88-kii tuulada Kalsheekh. Dhacdadaasi bal sidii ay u dhacday aad goobjoogga u ahayd nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha suurtogeliyey inaan maanta halkan kaga hadlo oo aan kaga warbixiyo dhacdadaa aan goobjoogga ka ahaa ee aan ka noolahay ee Ilaahay iga badbaadiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iguna simay wakhtigan inaan ka warramo. Mahadnaqa Ilaahay markaan ka gudbo, dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aada iyo aad saameyn badan ku yeelatay maskaxdayda iyo noloshaydaba. Waxayna ahayd dhacdooyinkii gobolka Sanaag dhacdadii ugu adkayd ama ugu foosha xumayd dhacdooyinka ka dhacayay. Anigu waxaan joogay magaalada, waxaan ahay marka hore deegaanka Ceelafweyn ku noolaa. Ceelafweyn dagaaladii baa ka dhacay, waan ka baxay, Ceergaabaan tagnay. Ceergaabo ayaa gaari baan watay aanu lahayn. Dabeedna meel geerasha ayaa gaariga iyo anigaba nalaga soo qabtay, annagoo laba gaari baanu ahayn. Dabeedna ciidanka ay soo raafay, waa lay raafay, waxaa lay geeyey xero ciidanku degan yahay oo Ceergaabo ku taalla. Xeradaa waxaa haysta nin la yidhaaho corneyl ahoo la yidhaaho Kurtin. Kurtin baa la odhan jiray, gaashaanla saru ahaa. Dabadeedna wuxuu labadii baabuur, annagoo laba baabuur baa naloo keenay. Waana wuxuuna yidhi, wuxuu noogu horreeyey markii naloo keenay na weydiiyey waxay ahayd: "Qolamaad tihiin? Gaadiidkan yaa leh oo qolamaad tihiin?" buu nagu yidhi. Waanu isu sheegnay, dadka deegaanka degan baanu nahay baanu ku nidhi. Dabeedna kuwii la doonayay baa tihiin buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi: "Kaxays, kaxaya, kaxaysta," buu yidhi. Dabeedna waxaa ninkaayaba waxaa lagu daray nin sarkaala buu u sii noqday minabaadh.
Maxaad uga jeedaa minabaadh?
Aniga inaan ka horeeyo baabuurkiisa mar walba, inaan waddada isagu intaanu waddada marin aan anigu maro waddada oo aanu ahaado nin ka horeeya, oo hadday meesha waddada miino ku jirto isaga miinada layskaga eego inay isaga ama ha ku qarxdo ama ha ka badbaadee waddadaasi. Haddii aan marana waa waxay uga dhignayd inay furan tahay, haddii dee miinadu ku jirtana inay aniga ila kacdaabaa barnaamijka loo dejiyey uu ahaa. Sidaasaa nalooga sii dhigay. Ninkaayaba gaari nin sarkaali wataa buu usii noqday.
Gaariga kale, Saalaxaan kaa dhex gale, kaaga mooyaane ciddii wadatay ma garanaysaa?
Waan garanayaa. Gaariga kale waxaa watay oday iyo inaan isdhalay baa watay. Waxaa la odhan jiray Ciise odayga gaariga lahaa, inankiisana Axmed baa la odhan jiray, Allah yarxam. Waxaan filayaa, waxaan warka ku hayaa inay labadoodiiba dhinteen. Anigana inan baa ila socday, inankii waa nool yahay. Dabeedna waxaanu tagnay Ceelafweyn, labadayadii baabuurba Ceelafweyn baanu tagnay. Ceelafweyn markaa dadku waa ka qaxeen, dagaalaa ka dhacay, ciidan baa degan. Ciidanku laba jahuu ka degan yahay Ceelafweyn. Jaho waxa weeyaan Jahada ceelka layaa Ceel Afweyn baa ciidanka infantryga ahi degan yahay. Qaybina ciidanka tiknikada ahina wuxuu degan yahay dugsiga hoose ee Ceel Afweyn ee Dhoola Yare. Wuxuu degan yahay magaalada, wuxuu ka xigaa xagga buurta ayuu ka xigaa, rest house agteeda weeye. Qofkii arkay wuu gara arki karaa. Dabeedna halkaasaanu degnay. Subax walba labadeeda baabuur nin waliba jaha la siiyaa. Wadooyinka magaalada soo gala ayaa loo saaraa, la yidhaha inta ciidan lagu daro, afar tignika ama shan tignika gaari walba lagu daro, ayaa la yidhahaa soo miina baadha, oo in wadooyinka xalay la dhigay miina la dhigay baabuurtaasaanu horgallaa annagu si aan miinadu ula kicin baanu horgallaa. Nin waliba juhu qaataa. Subax walba jahaanu u baxnaa. Subax subaxyada ka mid ah ayaa laba jahaanu u kala baxnay. Dabadeedna gaadhiga anigu jahadii aan u baxay anigoo nabad qaba baan ka soo noqday. Gaadhiga kale jahadii uu baxay oo la yidhaaho meel la yidhaaho Galciidle, oo haddana laamigu maro, laamiga hadda waddadan laamigu way martaa, bohol yaroo la yidhaho Galciidle ayuu ka tallaabay. Markuu ka tallaabay baa waxaa la kacday gaadhigii ka horreeyey, gaadhigii odaygu watay. Waddadii uu maray isagu waa gudbay. Markuu bohosha ka wada tallaabeen baa cabaar markay yar socdeen ayaa gaadhigii ka dambeeyey oo beebee ah ayay miina la kacday.
Saalaxow, gaadhiga haddii gaadhigii weynaa maray meesha oo isagu miina baarka ahaa, ma kii ka dambeeyey bay halkii miina kala kacday?
Kii ka dambeeyey oo beebeeya ayay la kacday. Ciidan badanna way saaraayeen, dushay ka saaraayeen. Marka marna dee gaadiidkan beebeega marna dushay dadku ciidanku ka fuulaan oo iska waxbay, marna gudaha la galaa. Marka dushana aad bay uga saaraayeen. Ciidan badan oo aan intii loogu talagalay ahayn baa weliba saaraa. Marka si lama filaana baa halkaa miino ay ugaga kacday. Gaadhigii kale wuu istaagay markii gaadhigii ka dambeeyey miinadu la kacday. Annana xeradii baanu joognay, Ceel Afweyn baanu markaa joognay. Markii aanu sanqadhii miinada maqalay ayaa wixii ciidankii la gurmaday oo la yaacay. Waanu ka soo baxnay, Ceel Afweyn baanu ka soo baxnay. Meeshii baanu nimi, waxaanu nimi.
Marka adaa soo horgalay sidii caadada
soo horgalay booshii dooxii booshaa la yidhaha Galciidle. Markii ay gaadheen waa lay sugay, halkaasaa laygu sugay. Ilan gawaari fudud bay ahayde, way iga soo hordheereeyeen. Dabeedna halkaasaa laygu sugay. Markaan imi baa layidhi soco mar. Markaan maray oo ka tallaabayna waa laga soo wada tallaabay. Baabuurkii dhaawacay iyo wixii baanu u tagnay. Waxaanu soo guray dhaawacii baa la soo guray. Halkii baanu dib uga soo noqonnay labadayadii baabuurba. Markaanu xeradii nimi, taliyihii ciidanka tiknikada ayaa wuxuu ku dhuftay firimbi, siidhi baa afuufay. Ciidankiibuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi daroogo, daroogo. Ciidan la yidhaahaa baa meesha deganaa, ciidanka tiknikada wata, darooga la odhan jiray, oo wuxuu ka mid ahaa ciidan dee waddanka ka jiray oo ciidan tiknikada wata ah. Ciidankaasuu yidhi daroogo, daroogo buu yidhi. Deedna meeshii baa la isugu tegey. Deedna aniga
Inta ayna halkaa dhaafin, Saalaxo, taliyahaa siidhiga afuufaya darooga u yeedhayay magaciisii
Waan xusuusanahay, Cabdi Muuse ayaa la odhan jiray. Nin kabtana buu ahaa. Dabadeedna waa la yeedhay.
Meeluu ku sugan yahay hadda ma ka wareysaa?
Intii xilligaa ka dambeysay mar Caabud Waaq inuu joogay baan ka warhayey. Wakti hore oo 94kii meelaha Caabud Waaq baan kaga warhayey inuu joogay.
Waaye, maxaa markaa dhacay?
Dabadeedna waa la yeedhay. Waxa laygu yidhi diyaar garee gaadhiga. Waa yahay baan idhi. Oo adigu ciidan baa la soo saaray, afar gaari oo tignika ah iyo gaari Land Rover oo uu wato markaa ninkaa taliya ah ayaan u noqday minabaar usii noqday. Waxaanu qabanay jihada xagga Ceergaabo. Anu markaa meel lagu socdo ma garanayo. Jihadii aan u baxay magaalo la yidhaaho Kalshiikh, magaalada Kalshiikh la yidhaaho, markaanu koonaheeda gelaynay baa tignikadii kala baxday oo afarta koone isu qaybisay. Anigana waxaa la joojiyey magaalada guriga ugu kooneeya hortiisa.
Ee Kalsheekh intee u jirta Ceel Afweyn markaa?
Wallaahi kilomitirka ma xusuusto, laakiin ma fogo. Waa tuulada ugu xigta, waa tuulada Ceel Afweyn ugu xigta marka xagga Ceergaabo loo baxo. Marka guriga ugu kooneeya ee xagga laga galo ayaa la joojiyey. Dabeedna waxa lagu yidhi gaariga kama degi kartid.
Inankii ila socdayna gaadhiga dushiisa la kama soo degi kartid. Adugu askar ilaa afar shan askari baa nalagu reebay. Halkaasaanu taagnayn. Waxaa la sameeyey, magaaladii isweer baa laga qabtay. Wixii rag ku jiray, dad ku jirayba waa la soo saaray. Wixii rag ku jiray baa markaa meel la isugu ururiyey. Geed hortaydaasoo ii muuqda baa markaa geed weyn oo magaalada ku yaalla oo qura ah ayaa dadkii raggii la isugu keenay. Ninkii taliya ahaa baa markaa la hadlay dadkii. Wuxuu istaajiyey laba ninoo nin dhallinyaro ah oo
Dadka wuxuu u sheegay miyaad garanaysaa?
Ma garan karo. Waxa uu weydiiyey ma garanayo, hadalku way yara durugsanaa, laakiin waxaan arkayey laba ninoo ninna nin waayeela yahay oo da'ah, ninna uu yahay nin dhallinyaro ah oo naafa ah, ayaa raggii halkaa isugu yimi meeshii lagaga tegey. Labadaa nin buu kiciyey, xaggaa u baxa buu yidhi. Intii kalena waa laisku soo fayliyey, mid yar iyo mid weyn, iyagoo saddex layn ku jira ayaa halkaa hortayda laga soo laygaga keenay. Dabeedna gaadhigaygi baa la saaray.
Dadkiiba waa lasoo fayliyey, waa lasoo dhaqaajiyey, gaadhiga waa la
Raggii wixii rag ahaa ayaa lasoo saddex fayl baa layn baa laga soo dhigay, iyagoo saa la isugu soo xidhiidhiyey baa lai keenay.
Dumarka waa laga
Gaadhigii baa la saaro, la yidhi fula, hareeraha ciidanku ka wadaa. Gaadhigaygii baa la saaray.
Dadkaa Tiradoodii ma garanaysaa intaa?
45 bay ahaayeen markaa.
Waa tirisay?
Ha, waan tiriyey. 45 bay ahaayeen. 45-kaas gaadhigayga sagxaddiisaa la saaray. Deedna askartiina dheegagay ka fuusho oo sharaa'idkay qabsadeen. Inankaygii oo awal gaariga foodiya bagaarihiisa saaraana way dhex fadhiisiyeen inankii gaariga ila socday. Haa, dabeedna waanu dhaqaaqnay, dheegagay naga raaceen. Ninkii taliyaha oona dhinaca galeen. Haa, ninkii taliya ahaa gaadhigiisii isagu hore u sii kaxaystay, wuxuu isi sii taagay meel aan magaalada wax badan ka sii durugsanayn, laakiin inta hore u jirta oo wakti hore, muddo yar ka hor, baabuur baroona ay kaga mina kagala kacday oo qolofkii gaadhigu sii yaallo. Halkaa laba sarkaal baa berigaa kaga dhintay. Kaasuu sii dul taagay. Intuu qorigiisi la soo degay buu sii dul taagay. Dabeedna meeshii baan soo galay. Markii dheegagaasaa askartu iyagu gaadiidku dheegagayga raacayeen, meel dhexaa lay taagay. Xaggaa u kala jeedi buu yidhi, waa kala jeediyey. Waan istaagay. Markaan istaagay, albaabka dambe gaadhiga ayay iska fureen. Dabeedna waxay dhahaan soo dega. Gaadhigaygii albaabkiisii dambey fureen. Gaadhigu waa gaadhi iska rogaa. Albaabka dambe iska fureen. Dadki waxay dhahaan soo dega. Nin aan dhallinyaro ah oo aan isku reer Ceel Afweyn ahayn oo aan si fiican u garanayo, aan isku kacaan ahayn, ayaa intuu kor ugu yar hinqaday yidhi, "Waardayna marya nimanka aan la hadalle."
Ninkaa magaciisa maxaa la odhan jiray?
Faysal Bulaalaa la odhan jiray. Dabadeedna ninkii taliya ahaa cidna ma wada hadlin, waxba dalab kale lama samayn. Baas buu raaciyey inankii hinqada ee kor siri kac inuu dego damcay.
Isagoon degin buu
Isagoo aan degin, markuu saa u hinqaday oo kor u sare kacay ayuu baas ku furay rasaas. Dabeedna madaxay ka goysay. Dabeedna isagu ninkaasi rasaasta ma ridina, dib buu u baxay oo halkaasuu istaagay. Rasaastii baa nagu bilaabatay.
Askartii markaa dhinaceeda ka
Rasaastu bilaaban, intaan rasaastu bilaaban baa waxaan arkay inankaygii oo ku dhex jira gaadhiga, gaadhigii dadkii dhex fadhiya. Dabeedna intaan la hadlay baan ku idhi, "War soo deg."
Saalaxo, markay halkaa marayso, inankaagii waxaa lagu dhex daray dadka.
Dadkaa lagu dhex
Markii hore dushu xagga sare u saaraan jiray foodi bagaaraha. Maxaa dareentay adigu markaa? Mayaad garanaysay?
Waxa dareen ba ay galay odhanaya waa laydin leynayaa, ila nin weyni wadkii waa yaqaan baa la yidhi. Waxaan nin weyn baan ahaa, waxaan dareemay jawiga inuu jawigu bedelan yahay oo dee nala leynayaa baan dareemay. Dabadeedna waxaan xusuustay, waxaan idhi, "Meel ku wada dhimateen adiga inankaagu." Deedna intaan inankii la hadlay baan ku yidhi, "War soo deg." Markaasaa markuu isiri deg baa waxaa joojiyey kuwii ciidankaa baa yidhi, "War joog, war xaggaad ku socotaa?" Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi, "War soo daaya inankii, gaariga weyaane, gaarigu eegayaay, gaarigu biyo ku shubayaa, soo daaya," baan ku yidhi. Dabeedna inankii ma soo gaadhin, xagga dhanka kaleu ka degey, xagga steerinka mooyaa dhanka kaleu ka degey. Inankii oo markaa tahay baangada shishe maraya ayaa rasaastu nagu bilaabatay oo dhacdadaasi dhacday.
Oo markaa dadku ma gaariga dushiisa baa lagu toogtay?
Sagxadday fadhiyaan dadku, sagxadda gaadhiga bay fadhiyaan.
Oo lagu toogtay.
Aniguna steerinkaan sidaa u fadhiyaa, aan steerinkaan sidaa u fadhiyaa, iyaguna sagxadda gaadhigay fadhiyaan.
Dabadeedna rasaastii.
Saalax, dadku ma iyagoo sagxaddii gaariga siduu u fadhiya oo aan qof ka digin baa rasaasta lagu
Iyagoo sagxaddii fadhiya oo aan qof ka degin. Ninkii yidhi "Waar ina dejiyana" waa ninkaa ugu horreeyey tusaalaha lagu bixiyey. Isaga meydkiisu meeshu ku dhex dhacay sagxadda dhexdeeda, madaxii oo go'ay baa dibadda u soo finiinay. Dabadeedna rasaastaa dabkaa nala saaray. Muddo nus saacaa baa rasaastu nagu soconaysay oo anna halkaa steerinkan fadhiya. Laba jeer baan dib u eegay oo aan dib u halacsaday rasaastoo soconaysa. Mar waxay ahayd markaa aan inanka ka soo dejinayey, marna waxay ahayd marka mar nin baa ashahaatay adimay. Markaasaan dib u eego isiri bal hadda hubi ninkaasi ka uu yahay. Dhammaan dadkaasina dad aan wada garanayaa bay ahaayeen. Dabeedna isna waa lagu aamusiyey oo rasaastii baa dee ku aamusisay. Kadib markay muddo nagu socotay 30 daqiiqo ah ayaa waxaa dhacday in rasaastii la joojiyo. Markii la yiri de way dhinteen dadkii, way dhammaadeen oo isku wada dhaceen, ayay joojiyeen rasaastii. Dabeedna aniga xaggaygii baa loo soo wareegay. Daaqadda kalaa laygala hadlo, waar ma dhintay? Waar maya, waa noolahay, maxaa jira? Markaas
Adiga wax rasaasoo kuu soo gashay ma jirto?
Aniga rasaastu way muraayadaasi ka soo jirtay dambe.
Markaa ta hore ka baxaysay.
Xagga hore ka baxaysay, laakiin aniga waxba iguma dhicin, alxamdulilah. Dabeedna waxaa la yidhi, waar ma dhintay? Waa bal eeg, waar maan dhiman, waa noolahay, maxaad doonaysaan baan ku idhi. Markaasay ahayn qurunkan qurmistaa naga dalac qurunkooda. Dabeedna gaadhigu iska rogu ahaa, waan dallacay. Markaa tiimarkaan gaadhiga u taagay.
Sidii ciidda adigu.
Sidii ciiddaan u dallacay. Markaan haaf dallacay way iska shubmeen dee, dad waa meyd bay u badnaayeen. Dabadeedna waan dib baan gaadhigii baan dejiyey. Markii aan sidaa u dallacay ee aan dejiyey, nin baa cagaha dhulka la helay, nin nool dadkii ka mid ah oo nool. Anigu cid baa noolba ismaan lahayn, laakiin nin baa cagaha dhulka la helay, isagoo nool buu soo dhacay. Dabadeedna wuu orday dhinacayga oo weliba dhankii anigoo gaadhigu steeringa ku lahaa ayuu soo orday.
Yaani toogan markaa?
Rasaas waa lagu ridriday, allase waxba kuma yeelin, wuu dhaafay, wuu orday. Markaasaa la yidhi nin baa qabtay. Markaa nin askartii ka mid ah ayaa kalarka ku dhegay. Nin baa askar ka mid ah baa kalarka ku dhegay. Kalarka markuu qabtay, shaarkii baa u soo baxay oo murxay oo dee dhiig iyo wax sita. Dabeedna waa la baacsaday, cabaar baa la baacsaday. Gaadhigii ninka taliyaha ahaa baa lagu soo baa la yidhi aan ku erino. Kii baa lagu eriyey, kii baa taangigu qarxay. Dabeedna gaadhigii taliyuu watay.
Gaarigaas nooc ma?
Land Rover buu ahaa, uu lahaa xoghayaha xisbiga ee degmada Ceel Afweyn xilligaa oo ciidanku meesha ku qabsaday buu ahaa. Dabadeedna wuu gaadhigii taangiga biyaha qarxay. Ninkii sidii baa lagaga hadhay. Bohol, meel bohol ahoo dee dooxahoo aad aan meel lagaga dego xitaa lahayn buu iska tuuray.
Isagoo nool?
Isagoo nool. Ninkaasi ogaalkii waa noolaa.
Wuu badbaadiyey?
Waa badbaaday.
Wax rasaasoo wixii gaarigaa dushiisa ka dhacayay ku dhacayna ma
kuma dhicin. Marbaa waxaan maqlay in isagii maan arag anigu, laakiin marbaa waxaan laygu yidhi xabad baa meelaha ka sindhiidhay markii uu sii ordayey, aan laakiin wax badan aan gaadhsiin.
Waayahay daawadayaal, Saalax halkaa ha inoogu joogo, dib baynu ugu noqon doonaa. Balse marka hore iminkana aan eegno Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ah xeeldheere falanqeeya arrimaha xasuuqa iyo gaboodfallada ee loo geystay shacbiga reer Somaliland, waraysiyo fara badan oo arrintaa ku saabsanna soo qaaday oo barnaamijka isaguna qayb ka ah. Waxa uu arrintan ka yidhi.
Sayid iyo Horyaal TV waan u mahadnaqayaa, Saalax Yuusuf Diiriyana waan u mahadnaqayaa. Saalax dee qisadan uu ka sheekeeyey horta waxay la mid tahay qisooyinkii ka dhacay dhulka, waxaana dee ay inoo muujinaysaa in isirtir ay ahayd oo cid gaara lagu beegsanayay inay ahayd. Isaga laftiisa dee dareen ahaan nin 3 bilood u afduubnaa ciidan oo minabaadh u ahaa oo subaxii layska horraysiinayey oo wadka ay iskaga ilaalinayeen oo doonayay inuu isagu ku qarxo waddadu maraya. Horta waa qiso cajiiba weeye. Qisada labaad ee kale waxa weeye dee dilkii qayb buu ka ahay oo gaadhigii uu dhex fadhiyey ayaa rasaastii lagu furay, muraayadii dambe ka soo golayso, hareerihiisay maraysay, taayirkiibay waxa weeye ka banjarisay. Wuu fadhiyey isagu, waanu dhiman uuna meydka iyo dadka la laynayo qayb ka ahaa. Ta kale iyaduna dee iiga baxday waxa weeye guutadan Daroogo, guutadii ninkii la odhan jiray Dhagabacayr uu watay ee xasuuqi Jasiira, ninkii dadka yidhi maxaa sugaysaanee rasaasta ku bilaabay, waa guutadii uu xukumi jiray, guutadaasoo filqsanayd. Marka guutadaasu inay waxa weeye ahayd guutada dembiyada ugu badan dalka ka gashay, ciddii ama saraakiil ka ahayd, ururadeedii iyo kooxaheedii iyo unugyadeedii, de waxay noqonaysaa in cid alaaliya ciddii arrimahan dabagal ku wada inay lafteeda si gaara u eegto, in hal allaale iyo halkii qofkii ka tirsanaaba lagu arko, in dee dadka ku arkaa ay soo sheegaan, in maxkamad cadaaladda timaado oo dadkaa sidaa loo leynayo.
Cabdirasaaqow, intaynaan ka gudbintaas daroogo, sidaa ay dad badan sheegayaan ama aniga lafahaantayduba aan xogogaal u ahaa, meelo fara badan bay ku filiqsanayd. Balanbale iyo Galdogob bay ka howlgelisay. Muqdisho weli ka sheegaya inay dadkii Jasiire qayb ku lahayd. Ceerigaabo iyo Ceelafweyn iyo Kalsheekh waatan wax ku leynaysay. Markaa ma waxaa la odhan karaa waxay ahayd guuto mobile oo wareegta oo marba meesha dad lagu leynayo amba wax ka jira loo diro? Maxay mise khaas bay ahayd oo waxay ahayd guuto qaabilsanoon iyadu beel gaara bartilmaameedsanaysay oo si gaara u xasuuqaysay? Maxaad ku odhan kartaa taa?
Horta Saalaxoo iminka inala fadhiyaa siduu inoo sheegay, guuto motorized bay ahayd oo technico leh dhammaystiran, ciidan infantaryana waxa weeye leh oo tiknikadaa saaran. Marka dee guutada meel allaaliya meeshii la doonayo in ama dadkaa la aamusiiyo ama in la xasuuqo ama meeshii caburini ay la doonayo in la caburiyo ama halkii la yidhaahdo waxa weeye halkaa dadkaas waxa weeye waxay diidan yihiin waxaan lagu hayo, guuto lagu laynayo oo dee lagu caburinayo ama lagu xasuuqayo ayay ahayd. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxay ahaayeen wax qorshaysan oo saraakiil kala sarraysa leh. Ninkan Cabdi Xasan la leeyahay, kabtanka ah ee uu yidhi dadka isagaa ugu horreeyo, ninkii yidhi war aynu kacno dilay, waa laga sii sarreeyey, waa kan saraakiisha ka sii sarreysay ee ilaa jaranjarada ahayd. Marka wax ilaa iyo socday wasaaraddii gaashaandhigga socday oo ahayd qorshaysan oo ahayd waxa weeye wax allaale iyo waxa la kulantaan fasax baa u haysataan bilaa maxkamad, haddii Eebbahay kuu roon yahay, isagoo dembi gacanta kula jiriyo isagoon kula jirinba. Dee tusaale ahaan oo kale waxaan kugu soo qaadayaa kuwan Muqdisho iyaga oo guryahoodii jiifjiifo qaaqaawan la guray.
Hadda ka hor, Cabdirasaaqo, hadda ka hor dad badan baad wareysatay. Weli goob jooga sidan Saalax oo kale ah oo isagu dee dadkii la tooganayay ku dhex jiray oo aad wareysatay oo la kulantay ma jira?
May. Haddaan weliba kuu sii faahfaahiyo, dadkii dadka laga laayay baan anugu la kulmay iyo kuwii loo tirinayay inay wax laayeen oo Canjeex uu qayb ka ahaa. Hase yeeshee Saalax markuu imika ka warramayay, isagoo goobjoog ahaa oo xaadir u ahaa, oo dee aniga dareen gaar ah oo sii damqasho ah, anoo marka horeba waxa weeye waxaanu ay dareen igu lahayd, haddana dareen gaar oo sii damqasho ah ayay igu lahayd, oo dee waa dhacdo aad iyo aad iyo aad iyo aad u naxdin badan. Qodobka labaad ee kale, su-aal baad weydiisay Saalax, aad tidhi saamayn ma kugu yeelatay? Waan hubaa inay saamayn ku yeelatay. Qof intaasuu qofuu la dilayo, isaga dushiisii lagu dilayay, iyo 3 bilood dad la soo ururinaya ama mar meel lagu tegayo waxa weeye lagu qaadayay ama la kaxaynayo, waxa weeye inta la kaxeeyo la geeyo goobo, deetana inta dad lasoo laayo haddana askartiisii fuulaysay, iskarogadiisii dhiigga ka daadanayay oo shalaqdaa hayay, oo xeradii uu ku noqdo uu inoogu warramay. Haddii Bahay ku roon yahay, dallacii isagii oo xabaddii hareer walba ka martay, saamayn wuu ku yeelanaysaa maskaxiyan. Hadduu dhakhtar tago, rehabilitation wuu u baahan yahay oo saamayn wuu ku yeelanaysaa, oo isaga laftiisa waxa weeye imika siduu ku nool yahay ay tahay si adag.
Cabdirasaaqow, bal dadka taa samaynayay ee ilaa aad arkaysa carruurta 8 jirka ah, siduu Saalax inoo sheegayay, dee rasaasta la dhacayay, intaasoo qof oo reer miyi iyo dad tuulo jooga iyo dad masaakiina iyo dad shiciba qof quloo hubaysani ku jirin intay ururiyeen oo dadkii ay dowladda u ahaayeen ee madaxda u ahaayeena dee baas har cad la dhacayay, maxaa lagu tilmaami karaa? Dad nooceeya bay ahaayeen? Ma dad xanuunsanayay ahaayeen? Ma dad cadho fara badan iyo dhibaatooyin kale iyo wax kale gubayaan bay ahaayeen? Muxuu yahay dadkaasoo kale? Maxaa yani dhacdada noocaas maxaynu ku macnaynaa?
Horta dee waa xasuuq waxanu. Haddii dad inta meel lagu soo ururiyey la laayo iyagoon qorye sidan oo waxa weeye ama Iyagoo dhufays ku soo jiro wax laynaya ama iyagoo urursani waa xasuuq, waa xasuuqa. Haddaan u gudbo dadkan wax leynaya, dadkan wax leynaya dee rajiim caburin iyo waxa weeye iyo inuu xukunka ku sii haysto, inuu dadka gumaado oo in yaroo ogol uu soo reebo ayuu ahaa. Dadkan la adeegsanayana waxay ahaayeen diranayaal bay ahaayeen, ama qabiil ha ku diraadaan ama waxa weeye amar kale ha ku diraadaan ama isagu ha difaacayo waxaan uu haystay. Laakiin anigu tan ku soo koobaya waxa weeye, war dhacdooyinkan waa dhacdooyin waxa weeye dee muuqda, raadkoodii muuqdo. Hadday noqoto maamulkan Somaliland, hadday noqoto iyo hadday noqoto maamul Soomaaliyeed leedahay oo dhan, si aanay arrintan u dhicin waa in ciddii waxaan geysatayna maxkamad la saaraa si ka soo socda. Horena barnaamij horena waan ku wiri, si cidda soo socotee ku kici karaysaa ay uga digtoonaato ama aanay u dhicin. Hadee ilaa imikadaa raggii wax geystay ama wax weeye wax loo tirinaya ayaa goobihii siyaasadda dib u soo fuulaya oo doonaya inay xukunkii dib ugu soo noqdaan. Soo markaa ma aha inaad geedkii waxlaynayay ciinka ahaa inaad midhihiisii doonaysa haddana inaad dib u gurato.
Aadan Mire Xasan oo ah ninkii keli ahaa ee keligii ka badbaaday xasuuqii bishii Oktoobar 88-kii ka dhacay tuulada Kalsheekh, dadkii iskarogada guudkeeda lagu laayay, waxaa waraysi la soo yeeshay oo ugu tegay goobtii dadka lagu laayay iyo tuulada Kalsheekh wariyahayaga ee degmada Ceelafweyn, Mustafa Hanad. Waraysigii dhex maray Mustafa Hanad iyo Aadan Mire Xasan waxa uu u dhacay sida tan.
Sugannahay waa deegaanka Kalsheekh oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, kagana beegan dhanka bari una jira 30 kilomitir. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka geysatay falal bini'aadanimo oo ka geystay xasuuq 1988-kii. Waxaanu u kuurkalay xaaladii xasuuqii bini'aadanimo ee laga geystay deegaanka Kalsheekh. Haddeer waxaanu u dhaqaaqi doonaa bartuu xasuuqu ka dhacay ay ku aasan yihiin 44-kii qof ee xabaal wadareedka loo sameeyey. Halkan aynu ku sugannahay waa deegaanka Kalsheekh ee gobolka Sanaag. Halkan waxaa ku aasan 44 qof oo lagu dallacay iskarogadii 1988-kii, halkaas kuwaasoo ay dileen dowladdii keligii daliska ee Maxamed Siyaad Barre. Halkan garbadan idiin muuqata waxaa ku jira 44-kii qof meydkoodii. Ugu horreyn magacaagaad ku bilaabaysaa iyo sidai wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa yidhahdaa Aadan Mire Xasan. Marka xasuuqan dee halkan buu nagu qabsaday Kalshiikh, waxaana la dilay 44 baa ku dhintay halkaa. Anna waan ka baxayo nin kale. Marka Ilaahay unbaa dee iga saarad oo adigu markii dhaawaca laga deeyey baan ka baxay, waan cararay, maantoona beeriyariyeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraana dee na leynaysay ee koonfur ka dhisneed, markaa taliska koonfur ahaa Muqdisho. Markaa dhaawac baa markaa xabadii dhaawac baa igu dhacay, aadin buu igaga dhaxday xabadii. Markaa Ilaahay mahadii waa ladnahay, adigu hadda waana ka yar dhitiyaa. Markaa saasay ahayd, saasay ahayd.
Adiga halkay kaa soo qabteen markaa ku sugnayd, markay soo qabteen?
Magaaladaan ku sugnaa, Kalshiikh baan ku sugnaa dhexdeeda. Dadkana ay ka warwariyeen ragga, dabeedna gawaadhayna saareen meel magaalada ilaa 3 kilomitir u jirta ayayna geeyeen oo bannaan. Halkaasay iska rogadii naga dalliceen, isweerra way naga qabteen, rasaastii bay dabeedna nagu fureen. Cidina kama kicin, cidina kama cararin ilaa aniga mooyaane. Markii dambe aan dee dhaawacnimada kaga baxay mooyaane ee aan cararay.
Sidaad markaa uga baxday, aad uga badbaadeen haddii gacanta lagugu dhigaa tiri iskaroga nool ku qabto nool ku dallacay, sidaad uga baxday?
Waxaan uga baxay markii rasaasta ay nagu fureen annagoo jiifno dulbarkan oo ay isweer naga hayaan bay rasaastii nagu bilaabeen. Markaa rasaastii markii ay raggii idlaaday bay isweerkii yimi, way noo soo gudagaleen. Markaasaan anigu jiiloo carar, way eryadeen, rasaastii bay igu qubeen. Kabacdi bay xabaddaasi igu dhacday, aadinka igaga dhacday. Dabeedna waan dhacay, markii igamay halinay markaasaan misna meeshii ka kacay, waa cararay. Markaa tog baan kaga adigu markii dambe aan kaga libdhay oo kaga baxsaday, saasay ahayd.
Marka cid xukuumadda ka socota ama cid dowladda ka socota wax ma kuu qabataa ama ma kuu timi?
Maye, ma raba, ismaanu arag ilaa idinka ka horow mooye, ismaanu arag cid hay'ad madax bannaan iyo xukuumadda toona ismaanu arag, ismana waraysan, imana ay arag.
Marka ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland haddeer talada hayo Madaxweyne Biixi maxaad ka codsanay?
Dee waxaan ka codsan lahaa kolley inuu adigu caafimaad iyo adigu kolley dee dhaawacna waanahay, adinku waa dhaawaco, marmar bay dee kusoo kacdaa xabaddu. Markaa dee kolley caafimaad iyo adigu in dee aan kolley la xidhiidhaabaa aan jeclahay, saasaan jeclahay.
Waad aragtay in shir Jabuuti lagu qabtay, waxaa rabaa in Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro. Midowda Somaliland iyo Soomaaliya sidee u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa dee taasi wax suuragalbaba maaha in Muqdisho laysku daro Hargeysa, wax suuragalaba maaha, wax layskuna dari maayo, dee suuragal maaha taasi. Waqooyi iyo koonfur weligood baan isqabanayn, layskuna dari maayo.
Qaybtii koowaad ee barnaamijkan oo aada u dheer waxaanu jecel lahay inaanu intaa kusoo gebagabayno, hase yeeshee waxaa jira qaybo dambe oo barnaamijkan ka mida oo aynu ku kulmi doono. Hase ahaatee qaybtan waxaanu jecel lahay inaanu intaa kusoo gebagabayno, maadaama uu wakhtiguna nagu cidhiiri ahaa, barnaamijkuna aada u dheeraa. Wixii dambe waxaa ku daawan doontaan qaybaha dambe ee barnaamijkan.